Munaasabadan oo ay ka soo qaybgaleen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Perth ee galbeedka Australia ayaa loogu dabaaldegayay xafladda sanad guurada 55aad ee maalintii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay, islamarkaana waxaa lagu weyneynayay munaasabadda Ciidulfitriga. Labada ciidood ayaa isku soo beegmay, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida galbeedka Australia, Mudane Xasan Cigaal.
Xorriyadda ma aha mid mataqaanaa iska timid, waa mid nafta loo soo huray, waa mid loo soo dagaalamay, waa mid mataqaanaa dhiig ku daatay. Waa jirtaa dhibaatooyin badan oo dalkeenna soo maray, dagaal sokeeyuu soo maray, muxuu ahaa, burbur iyo dhibaataa dhacday, qabiil iyo macnaha qabiil iyo qabyaalad aan loo guntane loo guntado dhismaha qaranka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waddankan Soomaaliya xorriyadda ka hor ayuu jiray. Taariikhda in la baro Soomaali 5000 oo sano ka hor oo BC aan ka hadlahayaa in uu ahaa waddan barwaaqo oo adduunka ay u soo doonan jireen xoolo.
Maalmaha xurriyadda waxaa weeye Days of Independent, aad bay noogu dheer yihiin, qiimo badan bay noo leeyihiin. Ma iloobi karno gumaysi na haystay oo Yurub ka yimid, maalmahay naga aan iska kicinnay weeye.
Waxa weeye, horta hore calankan hadduu xor ahaan jiray, maanta xor maaha, waa la haystaa. Nin qoyan biyo iskama dhowro. Inaan runta ka hadalnana weeye, reality-ga waa inaan hoos u degaan degnaa. Soomaaliya waa la haystaa calankaasna maanta, laakiin waxaan Ilaahay weydiisanayaa xor maanta ma inuu xoroobo.
Bologlow calanka Soomaaliyo babaada bishaara tahayo beerkaygaba ahaad ku taal.
26-kii Juun, isku darkii 1-dii Luulyo oo ay xoroobeen gobolladii waqooyi iyo isku darmeen gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed iyo qaadashadii calanka gobollada koonfureed. Waxaad og tihiin waxa maanta na haysta iyo qaabka Soomaali maanta ay ku sugan tahay.
Caawa halkan isugu nimid dabaaldega 1-da Luulyo, wakhtiga ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa qoladii soo qabanqaabisay iyo dadweynaha isugu yimi. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa Universal TV.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Horeyntii guddoomiyaha Xasan Cigaal mahad weynaa ka gaarto. La-aantiis waxaan u malaynayaa Soomaali meeshaan mar hore ku baabi'i lahayd. Ta labaad, haweenka, dumarka, dhallinyarada iyo dhammaan inta meesha ka soo qayb gashay caawa, mahad baan ayadana u celinayaa.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda WA Xasan Maxamed Cigaal iyo dhammaan odayaashii ka hadlay meesha.
Munaasabadda halkan ka dhacday ayaa waxaa loogu dabaaldegaya maalinta 1-da Luulyo oo ku soo aaday bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana loogu dabaaldegaya maalinta Ciidulfitriga. Jaaliyadda reer Perth ee galbeedka Austraaliya ayaa markii labaad aan kala qayb galay u dabaaldegidda 1-da Luulyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, galbeedka Austraaliya, magaalada Perth.